Baryaan kala maqnayne, waan idiin basaasay. Bulshada ma barideen maanta? Maanta waxaa rabtid xukun, qiyaastaa rabtidna maanta ku qiyaas. Maalmahan waan kala maqnayn runtii. Sababahan ku kala maqnayn dhowr sababood ba, laakiin waxaa ugu weyneyd laba sababood ugu weyneyd ama saddex sababood aan iraahda ugu weyneyd. Kow, sababta koowaad waxay ahayd kombyuutarkaygii oo iga hallaabay iyo inaan kombyuutar kale aan helo. Sidaasoo kale waxaan ku jiray orodkan. Waxaan isu diyaarinaya orod 10 kilomitr inaan ka qayb galo. Waan ka qayb galay runtii, kaalin saddexaad, bronze ayaan helay, inkastoon ku faraxsanaa kaalinta labaad, kaalinta maxaan ku irahdaa labaad aan kudhihin koowaad inaan galo. Sababta kaalinta saddexaad i gelisay horta anaa iskale cilada, anaa booskayga halis galay. Kaalinta waxaan galay saddexaad. Anyway, si kastoo noqotaba, kaalin koowaad iyo kaalin saddexaad wax badan oo farqiga uma dhexeeyaan, daqiiqadahana wax badan uma dhexeeyaan. Marka horta arrinkaasaan ku maqnaa. Dadka qaarkiis YouTube-ka halkan inaan fadhiyo way u jeedaan, laakiin waxyaabaha igu xiriira iyo shaqooyinkayga iyo howlahayga kale runtii way ka baxsan yihiin. Waxaan jeclahay mar kasta, waxaan ka fikiraa mararka qaarkood inaan YouTube-ka aan keeno halkan activityyaasha, waxyaabaha kale aan qabto. Marka laakiin waxaan is iri keliya halkan waxaa ku wanaagsan bulshada sixitaankeeda iyo inaan isu sheegno waxyaabaha inaga qaldan. Arrin waa arrinkaas oo ah in laptopkaygii hallaabay oo ku kala dalbaday iyo orodka inaan maaragtay aan isu diyaarinayay. Labadaas arrin ayaa na kala dhex gashay. Horta marka koowaad waxaan rajaynayaa hadda wixii ka bilowda waqtigan videogan wixii ka dambeeya inaan maaragtay si wada jir ah aanu isula jaanqaadi doono wixii inaga dambeeyey iyo howlihii. Videoyaal badanoo waxaa jira aan duubay saas kale weli, laakiin aanan maaragtay aanan isku hagaajin. Marka waan rajaynayaa inaan computerkayga isticmaali doono dhawaan oo ku hagaajin doono videoyaashaas oo dhan, markaasna aan idiin soo dayn doono. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, please subscribe saar. Sidaas oo kale Facebook pagekeygana follow soo dheh ya TikTokgana aynu ku saaxiibno. Ye orodka waxaan bilaabay, waxaa laga yaabaa inaad ka fikraysid orodka ama aad jeclaan lahayd inaad su-aal iga weydiisid. Sideedaba orod waxaan bilaabay aniga 2023-kaan bilaabay. Waa sanadkaad aan kasoo gudubnay. Weliba bishiisii May aan bilaabay, xitaa xilli hore ma, bishiisii May, bishii shanaad 2023-ka. Waa hal sano iyo waxaan hadda ordayaa iyo 3 bilood meelahaas, maxaa yeelay Maydi hadda lasoo dhaafaa 3 sano, hal sano iyo buuxsan. Haddaba si aan ku bilaabay, ma hobbigaygu ama wixii aan jeclaaba kamid aha ma ahayn. Wixii aan jeclaa kamid ma ahayn. Maalin maalmaha kamid ayaa wiilal aan saaxiibo nahay oo laba ah, oo midna aan wada degnayn, midna marti uu ahaa, yaa waxay yidhaahdeen, "Waan ordaynaa." "War adigana maxaa u fadhidaan? Soo maray, aan isla orodna." Marka waxaa irniyo waa iga daysaan orodka, waa ku fiicnaan jira waagi hore. Marka waan iskala orda. Markaan orday way iga orod badiyeen, way iga tageen. Meeshii u socdeenay tageen, way soo laabteen. Anigoo dhex soo socday iga hor imaadeen. Kadib waa iskala noqday gurigii, haddana iga hor tageen. Marka wiilasha waxay igu yidhaahdeen, dadka caddaanka ah mucjiso wey moogta. Dadka caddaanka waxyaabaha ay kaga run yihiin dad kale, adigoo waxaa meesha ku hena, waxay ku leeyihiin, "Wow, ma markii ugu horreysa ordaysa ahaa? Warni waad ronayd." Runtii markii ugu horreysay ordayay ahayd, laakiin roonitaan ma jira. Inaaba ogba nimanta iga tegay oo meesha u socdeen tegay, soo noqday, haddana iga tegay, gurigii igu sugay oo anoo tabcaana gurigaan imaaday. Roonaan ma jirin, laakiin dee positive moodka waa fiican yahay, dhiirigelintu waa fiican tahay. Waxay ugu dhaheen, "Waa fiican tahay, keep going, aada u fiican tahay." Ani maalinkii aada u fiican tahay haddii la yiri, dee meeshaan orod ka bilaabay. Isbuucii waxaan ordi jiray laba jeer, saddex jeer, wax saas oo kaleeta ah. Marka hal sano markaan waday, hal sano markaan waday, hal sano oo gow ah markaan waday oo aan orday, halkii sano meeqaa orday? Waxaan orday halkii sano 1000 kilomitr aan orday, kamay 1000 kilomitr. Kadib June ayaan waxaan iska diiwaan geliyey half marathon. Dad badan oo garanaya ordayay. Marka waxaan is iri 5K iyo 10K waxba ha ordin, maxaa yeelay ya dad yoga kale u daa. Waxaa competitionka waxaa ku gashaa half marathon. Half marathon aan iska yaan maaragtay iska maahane, waan apply gareeyey. Kadibna waxaan galay kaalin saddexaad. So haddana markii kale, haddana bishii Agost hadda dhamaatay aan apply gareeyey. Waxay igu dhacday marka habeenkii, markii maalinkaan apply gareynayay marathonkan inaan 10-kan kii ordo, si qaldan baa Soomaaliya markaan doortay qeybta falaagyada laga doorto.
Waxaa igu dhacday marka calanka Somaliland yaa ii saarmay. Macnaha Somaliland runtii waddanka ka tirsantahay, waa dal waddanka ka tirsan, inkastoo ay muddo in ah ay maamul ahayd gooni u taagan, dadka mas-uuliyiinteedana ay leeyihiin waan go-aynaa, inkastoo shacabku midnimada markasta aan aragno shacabku inay midnimada rabaan. Hase yeeshee si qalad ah ayay u koray. I don't know sababta u koray. Orodkii kan ka horreeyay waxaa ii saarnaa waddankan jooga calankiisa. Markan waxaan isiri Soomaaliya ka dhigo. Markii hore waddanka waan doortay, automatically calanku u koray. Kana Soomaaliyaan doortay, Somaliland calankeedaba koray. War ilantana hor jamhuuriyadda barakaysan anig may dana anig may u kankanta, anig may ugu bilowdaa iri anig. Marka qosol bay ahayd runtii markii ii koray, maxaa yeelay dibna loogama noqon karo oo ma la samayn karo sixitaan. Xilli aan waxaasta dhameeyey baa arkin calankii saaran yahay. Marka aan isaga orod guul baan keenay oo hadda waxaan galay kaalinta saddexaad baan galay. Marka waxaan leenahay jamhuuriyadday, jamhuuriyadday, anigu ma rabin inaan idin ordeen, laakiin waa iga dhacday. Inkastoo dadka jamhuuriyaddan jeclahay, aadaan u jeclahay dadka reer Somaliland yihiin qaraabadayda, ehelkayga ay yihiin, maarata saaxiibaday ay yihiin, dee dad Soomaaliyeed ay yihiin. Marka jamhuuriyadda waxaan leeyahay jamhuuriyaddoy, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan maqli jiray, jamhuuriyadday noolaada, reer Jamhuuriyadda, reer Somaliland oo noolaada, sidaas oo kaleeto Soomaaliya oo dhan ay noolaada. Fadlan YouTube channelkayga subscribe saar dayta markii ugu horreysay, subscribe noo saar. Sidaas oo kaleetana Facebook pagekayga follow soo dheh. Videoyaal badan baan soo wadaa runtii, maalmahan arrimahaas ayaan u mashquulsanaa, laakiin hadda on the way.